Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah bilkariim. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad aad uga faa-iidaan, aadna iiga duceyn doontaan biidni Illahi alkariim, leanna mar walba waxaan ku dadaalaa ama xoogayga iyo juhdigayga aan geliyaa wax aan u arko in fursad idinkugu jirto aadna ka faa-iidi kartaan. Xaafadan aan joogo waxaa la yiraahdaa Qoorsuul. Waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, weliba xaafadaha aadka loogu jecel yahay bay ku jirtaa. Deegaan ahaan deegaankeedu waa mushakal, Soomaali Maxamed oo dhana degan. Dhul ahaana dhulkeeda waa dhulalka kobco oo maasha Allahda ah. Sidoo kale waxay leedahay suuqa Ceelasha ee weyn markii laga soo tago, suuq yaroo kaleeto oo wadada ku dhex yaala oo aada uga baahi baxaysid ama aada uga maarmi kartid inaad suuqa weyn aadid. Hadday noqoto inaad suuqa weyn u baahatana, waa xaafad sidoo kale aad ka heli kartid, amaba lug ku tag ama caadi u tag, labadaba waa awoodaa. Waana u lugeyn kartaa, waana mootana waa u raaci kartaa, BL waa u raaci kartaa, intaba way leedahay. Xaafadan biyo ahaan iyo deegaan ahaan waa deegaankan carada quruxsan ee sidaan u eg. Waxaa iib ah oo aan maanta rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo, weliba si aan u arko in 99% ama 100% uu jaanis idinkugu jiro, gurigan bacyaraha ah oo dhisan. Gurigan wuu dhisan yahay, ridiya iga sii hormartaba. Gurigan wuu dhisan yahay, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, laba qaybood uu u kala dhisan yahay. Waa aragtaan, dhexduu ka kala baran yahay, waa nus iyo nus, waa nus boos iyo nus boos. Qeyb walbo cabirkeeda waa 7.5 20, 7.5 20. Haddii booska dhan la isku wada darana waxa weeyaan 20 lagu dhuftay 15. Halkan waa kushiinkii, waa aragtaan, waasac waay. Meeshan waxaa ku jira qol asagana yar. Kolley qol ahaana waa loo isticmaali karaa, si kalena haddii la rabo waa loo dhigan karaa, ama barando kaleeto ama kushiin ama qol, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Halkan waa meesha dhexe ama bersadii dhexe ama barando saa rabtid dheh, qofba suu u yaqaano. Inta waa qol, qolkan waasac waaye. Sidoo kale qolka labaadna waa waasac. Laba qol oo waasac ah, safiitay kor ku leeyihiin, iyo qol kaleeto oo asagana yar oo hadda midkaan idiin soo sharaxaya ah baa ku yaala. Midkaana waa qolka labaad, macnaha gudahan laba qolaa ku jirto. Labadan qol oo gudaha ku jirto hadda aragteen waa waasac. Qolkan kaleeto oo hadda dhinacaygan bidix ku yaalana waa yaryahay. Kushiinkiina waa kan, barxadda intaanay la eg tahay. Gurigana muuq ahaan waa kaasaa. Xaafadda uu ku yaalana xaafad maasha Allah dhisan oo quruxsan weeyaan. 15 uu wadada ka haystaa, 20na gadaal u haystaa. Xaafaduna waa taa. Wadadan wuxuu ka yahay sugunto, macnaha booska laba jidlaha wadadan ka dhisan booska ku dhegan waayo. Wadadan suguntuu ka yahay. Jaayga ama wadada weyn ee Qoorsuulna intuu u jiro hadda idin tusinayaa, aad bay u yartahay, xitaa uma baahna in la cabiro, leana baloog saddexaad camal uu ka noqonaya. Wadadaas weyn baloogka saddexaad uu ka yahay, baloogka saddexaad uu ka noqonaya ama baloog afaraad bilowgiisa. Macnaha baloogka saddexaad iyo baloog afaraad bilowgiisa wado unbaa udhexeysa. Kilomitirkan waa idin tusinayaa. Warwareegaa kale saasay tahay, macal wareega ayadoo lagu daray wax yar u jira wadada, wax yaroo loo lugeyn karo. Xaafadan madarasooyinkeeda, iskuuladeeda, waxeedoo dhan way u dhameystiran yihiin. Sidoo kale booskan goofka uu ku yaalo waa goofaha loogu jecel yahay Ceelasha Biyaha, ee xitaa goofaha Siyaad Barada ah asagaa laga jecelyahay. Dhulku markuu Siyaad Bara yahay ee rasiidii sabarlooga iyo goofkaana la jecelyahay. 400 oo mitir uu u jiraa wadada, 400 oo mitir oo waxa weeyaan laalaabad uu ku jiro. Adiga markaa qiyaasa, waxaa ku qiyaasay baloog saddexaad dhammaadkiisa ama baloog afaraad bilowgiisa. Jidkan waa jid weyn oo waasaca, xaafadda Qoorsuul uu dhex maraa. Dabcan muuqaal ahaana hadda waa usii arki doontaan oo ilaa laamigaa tegaynaa biidni Illahi alkariim, si qofkii muuqaalkan arko xitaa uusan ugu baahanin inuu cid usoo dirsado, leanna dadka qaar waa la dhibay xaqiiqatan. Aniga hadda inta aa ka warqabo, qofki wixii isagoo u baahan uu qof soo dirsanaa, qofkuu soo dirsaday wuu meermeerinaa, wuu meermeerinaa. Dadkuna dabcan ayagana tabar baa haysa oo qof walba hadduu rabo wuu mashquulsan yahay. Dadka qaar dadkay soo dirsanayaan dad lugooyo ah waayo oo si kaleeto wax u raadinayo. Waxaana ugu talagala marka muuqaaladan markaa sameynayo in qofku asaga uu go-aan qaadan karo dhulkan inuu ku anfacayo, inuusan ku anficayn, adaa go-aan u qaadan kartid.
Bii'ada xaafadda, cimiladeeda, sida loo degan yahay waa mushakal. Cimiladeeda aad bay u macaan tahay, u qurux badan tahay. Caradeedu waa carada cad ee quruxsan oo aad aragteen. Wadada weyn ee hadda aan ku soconno wuxuu u jiraa 300 oo mitir ama 400 oo mitir ugu badnaan dheh. Goofka uu ku yaalo booska, goofaha loogu jecel yahay ceelasha biyaha ee xitaa dhulka Siyaad Baraha ah laga sii jecel yahay weeyaan. Sidoo kale qiimihiisu aad buu u jaban yahay. Waxaa dhihi karaa maanta qofkii waalidkiis rabay meel uu dejiyo oo macaan oo hawo macaan, quracyadaas hoostooda inuu iska harsado, amaba ilmihiisa ee rabay inay kiro ka xoroobaan ay ka baxaan, waa dhul aad u caawinayo, 100% wuu caawinayaa. Waayo labada nus, nus walba waxaa lagu rabaa $9,700, kan kalena waxaa lagu rabaa $9,700. Micnaha laba qofood hadday noqdaan xitaa waa u kala qaybinaya, oo halka boos qofka hadduusan wada awoodin, labada qofood anaa u kala qaybinayo, oo qof walba oo nuskiisa dukumentigiisa loo jaraya. Nus walbana wuxuu noqonaa 9,700 iyo 9,700. Marka waad dareemi kartaan fursadda ku jirto, jaaniska ku jiro. Guri dhisan oo aa hadda degi kartid, haddaa rabtidna aad dhismo kaleeta ku sameysan kartid, qurux badan. Meesha uu ku yaalo ay saa aragti, sidaa aragteen ay u qurxan tahay, u cimilo fiican tahay, xaafad mushakala u tahay, dhul ahaantiisa iyo dukumenti ahaantiisa maasha Allah ah. Haddii xitaa aadan hadda imaaneynin oo aad rabtid inaad mustaqbal ahaan u gadatid, waa guri maanta boos celis kuu leh oo ay, maxaa la yidhahdaa, jiinkado ka dhisan yihiin oo la degan yahay. Lacagta lagu degan yahay hadda ma badno, dadka si qaraab ahaana loo dejiya degan. Midda kale, jiinkadu mar haddii bacyaro ay tahay, lacagaheedaaba iska yar oo lacaga yaryaraa lagu degaa, $60 lagu degan yahay. Waana uun sida ay u dhisantaha, laba qol aa ka dhisan. Waa ka faa'iideysan kartaan, waana jaanis.